Ismalihi insha Allaahu qof in uun wax garanayo oo muwaadin Somalilander ah oo in uun dareen iyo dadnimo leh oo in uun aqoon Ilaahay iyo garasho siiyey ayaa intuu sanduuqa dul tago Kulmiye u codayn doono ismalihi.
Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, islaantii maxaad ka ogeed oo indhalaan buu yidhi. Dadcunimay ku biirsatay buu yidhi, dadcunimo ayay ku biirsatay. Waxaa kusii darsaday inuu dhulkaba iibsho, bad iyo berrinba iibsho ayuu kusii darsaday. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamaynaa salaan iyo mahadnaqba waxaan u jeedinaynaa madaxda xisbiga, ugu horeeya madaxweynaha, musharaxa madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha xisbiga iyo laamaha iyo madaxda laamaha kale ee xisbiga. Waxaan u jeedinaynaa mahadnaq iyo salaan baan u diraynaa maadaama ay noo magacaabeen xilalkan cusub. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waan shaqayn doonaa. Awalba waan shaqayn jiray, imikana waan xisbiga waan shaqayn doonaa. Awalba xisbiga waan ka mid ahayn. Xilalka imika noo magacaabeen waa tiri dareengelin cusub bay maan aragnaa. Waan shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan aragnaa xilalka maanta xisbigu qaar baa suuqa naga lahaa xilal wax laydin magacaabay weyda. Xisbigu ma kala lahaa weyd iyo waafi, ma kala lahaa. Xilalkiisi waa isku mid. Waxa weeyaan waa xilal qaran, waa xilal lagu badbaadinayo qaranka Somaliland jarka ka lusha ee sii dhacaya, oo xisbigu badbaadada iyo horumarka iyo midnimada Somaliland uu ku badbaadinayo wey. Waxa weeye kuwaasi hadalkooda waa iska dhuuso geel. Waxaan leenahay waajibka aadna saarteen waan gudan doonaa, Ilaahayna ha noo fududeeyo. Waxaanan yeeli doonaa geed dheer iyo geed gaaban, waxaan fudi doonaa sidii xisbigu u guulaysan lahaa haddii Alla ka dhigo. Mahmaahadii ahayd Kulmiye waa madax geel, madax geel ninkii qaadaaba uu dhigi baa leeyahay. Waxa weeye maanta waktiga aan joogno Kulmiye waxa sumcada oo ku leeyahay Somaliland ma jirto. Qarankii loo dhiibay, qaran dhan baa loo dhiibay oo dal iga dad bay isku dhan. Meeshuu mariye waa la weydiin doonaa, halka Kulmiye weydiiyey waa la weydiin doonaa. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, islaantii maxaad ka ogeed oo indhalaan buu yidhi. Dadcunimay ku biirsatay buu yidhi, dadcunimo ayay ku biirsatay. Waxaa kusii darsaday inuu dhulkaba iibsho, bad iyo berrinba iibsho ayuu kusii darsaday. Cidda maanta Kulmiye wax ka sugaysaaye waa nin dhagala oo indhala wey. Waxaan leeyahay Kulmiye wuu la daayee, saa in lagu daayo, dadkuna ha ka tashadaan.
Waxaan maanta halkan shirka jiraad ugu qabanaynaa inaannu mahadnaq ka jeedinno xilalkii maalintii shalay hadal noo soo magacaabay, oo aanu uga mahadnaqno guud ahaan madaxda xisbiga oo ay ugu horeeyaan murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Aw Cali Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leenahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Xilka aadna saarteenna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo oo aanu ka soo bixi doonno annaguna insha Allahu dadaalkeygiina aanu leenahay. Waxaan aaminsannahay in guud ahaan dalkeennu u jihaystay doorashooyin. Waxaan Ilaahay idankii waxa weeye ku rajo weynahay in doorashadaa dhacaysa 13-ka Noofembar 2024 aroorta horeba, gelinka horeba lagu kala bixi doono, guushuna ay raaci doonto insha Allahu xisbiga Waddani. Waad arkaysaan Somaliland guud ahaan maanta meel bay u guurtay, waxay u guurtay xisbiga Waddani. Muwaadiniintu waxay doonayaan maanta inay dalkooga badbaadiyaan oo ay ku badbaadiyaan codkooda. Waxaa jira laba shay oo la kala idhaaho indha adeyg iyo calool adeyg. Xisbiga Kulmiye indha adeyg buu leeyahay. Ismaan lahaynba anigu xisbigaasaa intuu mar dambe imaado odhan doono shacabka uu sidaa iyo xaaladda aan ku jirno uu baday iyo dalka uu nooca u ekaysiiyey buu odhan doonaa haddana waan tartamayaa. Haddayse keeneenba waxaan u malaynayaa 10 ceebooda horay lahaayeene tani inay noqonayso ceebtii ugu weynayd oo ay sanduuqyada ka waayi doonaan wax Kulmiye u codeeya. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa xilka aadna saarteen iyo mas-uuliyadda aadna bideen inaannu ka soo bixi doonno. Gaar ahaan galbeedka Somaliland waxay noqon doontaa meesha uu gelin horeba Kulmiye ka carraabo. Waxaan faraynaa madaxda xisbiga ee gobollada keliya deegaanada kala jooga inay iyaguna u guntadaan inay ka xoreeyaan xisbiga Kulmiye Somaliland oo xataa ay ka saaraan ururnimada oo aan urur xataa ku soo bixin. Sababtoo waxa weeyaan markaad eegto xaaladda aynu ku jirno iyo marxaladda uu ina baday 14-kaa sano ee uu Kulmiye dalka haystay, waa mid guri kasta gaadhay, taasoo nolol ahaan inoo taabatay, amni ahaan inoo taabatay, xorriyaddii muwaadiniintu aad arkaysaan maanta halka ay ku sugan tahay oo muwaadiniintii ay noqdeen xuquuqda lahaa.
Neef xoolo oo kale ah oo maalin walba qofkii la doono si sharci darraa loo xiraysanayo, loo xidhayo, oo qofkii awoodda la siiyey ee awoodda dowladnimo la siiyey dadka ugu shaqee la yidhi uu ku hagardaamanayo, ku dhibaataynayo dadka muwaadiniinta ah. Taasaynu bedelaynaa oo aynu ku bedelaynaa codkeenna insha Allah. Kulmiye tani waa tii ugu weyneed ee ka raaci doonta insha Allahu haddii Ilaahay idhaaho. Ceebihii uu soo maray tii ugu cuslayd bay noqon doontaa. Doorashadana si nabada baynu ku gelaynaa. Dadweynahan waxaan leenahay inu ilaashana nabadgelyadii amniga haddii Ilaahay idhaaho. Intaa yaree 5-taa bilood ay noo hadhayna aynu cagaha dhulka ku adkayno. Geesinimadu waa in yaroo lugaha dhulka lagu sii hayo. Waynu adkaysanaynaa ismalihi insha Allahu. Qof in uun wax garanayo oo muwaadin Somalilander ah oo in uun dareen iyo dadnimo leh oo in uun aqoon Ilaahay iyo garasho siiyey ayaa intuu sanduuqa dul tago Kulmiye u codayn doono ismalihi. Ilaahay iidankii waynu guulaysanaa, loo diyaargarooba guusha. Dadkuna inta badan marka hore intay iska indha tiraan halkay wax u socdaan bay marka dambe waxa weeyaan yaa shalaytaeeda yidhaahaan. War maanta meel bay bahashu u ciirsan tahay. Guushu amar alle mooye xisbigaa Waddani bay u ciirsan tahay. Waxaan farayaa oonu faraynaa bulshadayada inayna ka hadhin maanta oy soo raacaan guusha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.